Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum. Kusoo dhowaada walaalayaal, xasuusinaan isku xasuusinayno ayada Qur-aanka Kariimka ka mida nolosheenna anfacaya. Ayadahan idiinsoo gudbinayo fii suurati Al-Israa ama suuratu Bani Israa'iil aad wada garanaysaan iyo suuratu Almu'minuun, ayada labadaas suuradood ku kala jira ayaan idiinsoo gudbinaya. Aayadahan haddaad meel ka guuraysid, guri baad ka guurtay, guri kalaad degaysaa, ama magaalaad ka guurto magaalo kalaad degaysaa, ama dal baad ka safarto dal kalaad u safraysaa, ama wax baad ka cabsanaysaa oo aad ka qaxaysaa oo ka rabtaa inaad sharkiisa ka badbaadid, aayadahan akhriso. Allahu akbar. Qur-aankan waa wada duco, waa wada difaac, waa wada xirsi, laakiin qofka dhex galo dhex dabaasho wey, maasha Allah. Waa bad macaankiisa uusan dhammaan, waa webi durduraya dhinac kasta noloshaada aad uga faa'iidaysanaysa Qur-aanka Kariimka ah. Aynu la saaxiibno, walaalana noqono iyo xigto Qur-aankan. Meel baad ka guurtay, meel baad u socotaa, meel baad degi rabtaa, qof iyo dad iyo sharkood iyo dhibaata rabtaa inaad ka qaxdo, ka carartid iyo dulmi lagugu samey, aayadahan akhriso, Rabbi waa kaa badbaadinayaa, dantaada meeshay ku jirtana Rabbi waa kugu toosinayaa. Fi suurati Al-Israa ama suuratu Bani Israa'iil, aayadda 80aad weeye midda aynu ka warramayno, lambarkeedu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaanan nasiira. Yaa Moxamed baa Ilaahay leeyahay, qof kastoo mu'minan inuu ku daydaa la doonaya. Nabiyullaahi Moxamed oo waxaad tidhaahdaa yaa rabbi, soo maaragtaan, qul rabbi, ducada wataasa inta badan yaa rabbi, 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 rabbi ayay isticmaalaan. Ducaday xoojinaysaa weeye, albaabkay garaacaysaa, rabbi ducadaaday qaadaysaa, rabbi bay keenaysaa, waayo Ilaahay baad magacawday, awooddiisaad u sugtay, addoonnimadaadaad xaqiijisay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed oo waxaad tidhaahdaa rabbi adkhilnii mudkhala sidqin, ilaah waxaad igelisaa, igeysaa meesha ii khayr badan, meesha ii khayr badan oo xaqiiqada khayrkay ku jiro, ilaahu halkaa igee. Allahu akbar. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, ilaahu iga saar, iga badbaadi waxa si xaqiiqaa sida dhabtaa igu sharta badan ahay, waxa sharta ii leh oo xumaanta ii leh oo dembiga ii leh, rabbi oo iga saar, iga badbaadi, iga nabadgeli. Wajcalnii min ladunka sultaanan nasiira, dhinacaada iyo xaggaadana rabbi waxaad iga siisaa awood iyo xujo cad oo aan ku dul ogo qof kastoo i khilaafa. Soo ma aragtaan, xujo cad oo sugan oo aad iigu gargaaraysid qof walboo khilaafa oo i dulmiye aad iiga hiilinaysid. Soo duca maaha? Adugu waad akhrisaa, waa ogahay inaad taqaanid aayaddaas iyo suuraddaas, laakiin arrin muhiimad dhinacaas umaada fahmin. Waaba duco qiimo badanba. Walidaalika waxa la yidhaha ducooyinka Qur-aanka ku jira ducooyin ka qiimo badan ma jiro, iyo kuwii rasuulka Ilaahay ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay marka waqul rabbi adkhilnii, dhibaato kasta haddaad ka cararaysid, khayrkaad doonaysid, magaalada hadday kuu khayr badan tahay, kuu shar badan tahay, magaalada hadday ku xunta, deegaankan, gurigan, dadkan aad ka cararaysid, meeshaad u socotid, waxa aad filaysid, guurkaad u socotid, hadduu khayr kuu yahay akhriso, istikaaradaba ku darba. Ha, magaalada u socotid hadday khayr ku tahay, midda aad ka cararaysid hadday shar ku tahay, guurka aad ka cararaysid hadduu shar ku yahay, kan haddaad doonaysid uu khayr ku yahay, qofkan haddaad dulmigiisa Ilaahay uuna kaa badbaadiya doonaysid, qofka ahlu khayrka inuu Ilaahay kula xiriirsay haddaad doonaysid, akhriso, soo celceli, Rabbi waa kaa ajiibayaa. Rabbi waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaana nasiira. Fi suurati Al-Israa ama Bani Israa'iil, aayadda 80aad wey. Allahu akbar. Aada uma qurux badna, aadna uma macaana, ka faa'iidayso. Aayadda labaadna Suurat Lmu'minuun bay ku jirtaa. Suurat Lmu'minuun waad garanaysaa, suurad maki ah, tii horeba sidoo kale maki waay Israa. Aayadda labaad, aayaddanna waxaa Ilahay nooga xikaayoonayaa Nabiyullaahi Nuux. Tii hore Nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniinta, soo aragtaa, kuwaana tanna waa suuratu Almu'minuun. Magacii waa wadataa, mumin mu'min baa taa, waad ku hoos jirtaa meesha. Ducadan akhriso, suuratulmu'minuun ku jirta. Nabiyullaahi Nuux wax badan markuu waaniyey qoomkiisii, 1000 sano wax ku dhow.
Waxyar dhiman, wax yaray ka rumeeyeen. Uu yidhi Rabbiyow, qoomkii dhaalimiin bay noqdeen, khayrna ma lahane, fantasir. Ee Rabbi biyaha ku xaaqaya doonta lagu badbaadiyey Nuux iyo intii lagu badbaadiyey, ayuu Nuux markuu safarka raacayay oo doonta fuulayay ayuu akhristay, dulmigoodina Ilaahay ka badbaadiyey. Muxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala? U fiirso, Allahu akbar. Rabbi wuxuu yidhi: waqul rabbi. U fiirsada ducada saalixiinta iyo nebiyaashu taasa Rabbi bay ka bilaabataa. Rabbi, rabbi, soo maaragta? Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Intaa keliya way. Ilahay wuxuu ka warramay qisatu Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisi wixii qabsaday markii doontu buu Ilaahay yidhi ay yani aad si fiican u fuusho doonta, aad raacdid, badda aad fuushaan, fa ida stawayta anta waman macaka cala alfulki, aad ku sugnaataan doonta markaad raacdaan, ilaan qoomka waa la halaagaya soo maa, biyaa lagu soo furaya, waa la baabi'inaya, daadkaa la qaadsiin rabaa. Marka waxaa la yidhi Nuuxow, adiga inta ku rumaysay doontaa raaca. Doontu xaggee ka timid, xaggee ka soo raacay, xaggee ku dejisay? Qisas macruufa weye, mar baan sideeda uga warrami doonaa insha Allah. Laakiin ducadana hadda halka muhiimadeenu tahay. Ilahay wuxuu yidhi faida stawayta anta waman macak. Nabiyullahi Nuux waay marka qoomkii la halaagi rabo way la badbaadinayo Nuux iyo qoomkii ee dadkii mu'miniinta ah, ayaa waxaa la yidhi marka adiga Nebi Nuuxow, adigii inta idin rumaysay aad si fiican ugu sugnaantaan markabka iyo doonta, faqul alxamdu lilahi aladii najaana min alqowmi aldaalimiin dhahaya. Ilaa adaa ku mahadsan naga badbaadiyay qoom dhaalimiin iyo halaagoodii. Markaad magaalada ka qaxaysid, magaalo ama magaaladii kugu xumaatay ama daris kugu xumaatay, guriga ka guuraysid, ilah adaa iga soo badbaadiyay meeshaas, meeshaa fiican ay soo dejiyeen. Soo ma aragtay? Faqul alxamdu lilah aladi najaana min alqowmi aldaalimiin. Kadib maxaad leedahay? Waqul rabbi, rabbiyo. Nuux baa leeyahay rabbi, qof kastoo mumin way u furan tahay oo dhaalimiin ka badbaadiyay iyo xumaantooda iyo macaasidooda, doonaya meel bad qabto inuu badbaado, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay waqul rabbi, waxaad tirahdaa rabbi yaa rabbi, anzilnii, allow ideji, igee, munzalan mubaarakan, meel barakaysan allow ideji, guryo barakaysan, deegaan barakaysan, deris barakaysan, magaalo barakaysan, dal barakaysan oo ii fiican, rabbiyow igee. Wa anta khayru lmunziliin, allow ideji meel wanaagsan, leanna adu addoon baa taa mu'mina, Ilaahay baa arrimahaada gacanta ku haya, haddaad meel degaysid iyo haddaad meel ka guuraysidba. Aayadda lambarkeeduna waa 29 fi suurati Almu'minuun. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaa Ilaahow ii fududee geedigaygan iyo degitaankaygan, mid ammaana allow ka dhig. Ilaahay wuxuu barayaa addoomihiisa muuminiinta, soo kama mitihid? Nacam. Wuxuu Ilaahay barayaa inay markay guurayaan ama meel degayaan ama doonayaan dhibaato inay ka badbaadaan, inay ducada tan iyo aayadda tan akhristaan. Waana midda aan rabay inaan idinla wadaago walaalayaal. Allah idin barakeeyo meelaad joogtaanba, inaa wax ka faa'iiday waa filaya. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.